Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka toddoba eedaysane oo loo haysta ka tirsanaanshaha Al-Shabaab, siyaabo kala duwanna ciidamadu gacanta ay ugu soo dhigeen. Eedaysanayaasha ayaa xilliga ciidamadu gacanta ay kusoo dhigayaan qaarkood waxay ku howlanayaan fulinta weeraro, halka kuwo kale ay si hoose ula shaqaynayeen Al-Shabaab iyagoo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida eedda lagu soo jeediyey. Aadan Ciise Aadan, Maxamed Sheekh Geedi Doctoorka, Mudaris Ismaaciil Isaaq, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, Maslax Cabdulaahi Aadan, Cali Xasan Idriis iyo Bashiir Axmed Cali oo ah toddobada eedaysane ee maxkamadda lasoo taagay ayaa waxaa xeer ilaalinta horteeda eedeymaha loo haysta ka akhriyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybtooda Koonfur Galbeed.
Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Aadan Ciise Aadan Cali iyo Maxamed Sheekh Geedi Maxamed Dictoorka waxay ka tirsanaayeen oo Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen qeybta jabhadda. Waxay ka soo dagaalameen dhowr meel oo kala duwan, Galmudug iyo Jubbooyinka ay u kala qaabilsanaayeen labada eedeysane. Sidoo kale labada eedeysane Mudathir Ismaaciil Cali Jamaal iyo Cabdiraxmaan Aadan Jalaaludiin waxaa laga soo qabtay iyagoo ku jira xabsi Al-Shabaab markii ciidanka dowladda ay weerareen Goofgaduud Shabeelow. Qiraalkoodan waxay ku caddeeyeen inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, gaar ahaan qaybta xisbidina ay ka mid ahaayeen. Markii la qabtay kadibna ay caddeeyeen, maantana maxkamadda ay ka hor sheegeen. Mudane guddoomiye, eedeysanaha shanaad Maslax Cabdulaahi Daanish wuxuu ka mid ahaa, uu ku dhex jiray ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhowr sanona uu ka dhex shaqaynayay. Kadib Al-Shabaab waxay ku tashkiiliyeen inuu ka mid noqdo, gaar ahaana uu ka shaqeeyo magaalada Baydhabo, asigoo loo ballan qaaday lacag $70 ah. Eedeysanaha lixaad Aadan Cali Xasan Idriis markii la qabtay eedeysanaha shanaad wuxuu sheegay inuu la shaqeey jiray Aadan, inuu la shaqeey jiray, isla markaana uu ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo ama uu ku biiro Al-Shabaab.
Intaa kadib waxaa xeer ilaalintu su'aale ay ka weydiisay eedeymaha loo soo jeediyey eedaysanayaashan.
Al-Shabaab ay ka biirayeen 2018-kii.
2018-kaa ka biirtay?
Haa.
Intaa ka biirtay?
May ka biiray Galmudug.
Galmudug? Degmadee?
Haradheere.
Dhammaadkii fadhiga dhegaysiga garmaqalka eedaysanayaasha, xeer ilaalinta ayaa sheegtay in ay ugu dambeyn go'aan ka soo gaari doonto eedeymaha loo soo jeediyey toddobadan xubnood ee la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, marar badanna ay ka qayb qaateen dagaallo ka dhacay qaybo ka mida gobollada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.